Xafladda xil wareejinta hogaankii hore ee ururka qareenada ee Solna iyo hogaanka cusub ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska guud ee ururka qareenada Somaliland. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee cadaaladda iyo qaybo ka mid a ururada qareenada Somaliland. Dhankooda iyaguna waxaa xafladdaasi kasoo qayb galay guddidii qabanqaabada ee xafladdaasi xil wareejinta. Ugu horreynta isagoo halkaasi ka hadlay Muuse oo ka hadlayay guddidii qabanqaabada ee soo qabanqaabisa xafladdaasi xil wareejinta.
Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay qaadhaan bixintii. Qaadhaan buu shirku ku baxay, shirku dhaqaalaha ku baxay, shirka dhaqaalihii ku baxay waxaa bixiyey kow ugu horreyn xubnaha guddi, xubnaha ururka ee ergooyinkii oo 141 qofa oo lacag bixiyey qaadhaan shirkaa loo qabto. Waxaa kaloo ku xigay oon halkan ugu mahad celinayaa ururka hay-adda ay ku bahoobeen ururada dawliga ahina SONSAF oo lacag kuntullaahi wabarakaatu. Guddida cusub waxaan leeyahay guddoomiyaha laba goor hore oo soo shaqeyna, idinkana waa la sii shaqeyn doonaa.
Guddoomiyihii hore ururka qareenada Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guud ahaan horta xilkaan wareejina waa intaa, waa qalabkuna labada xafiis bu yaallaa, waa dan doona soo mari doonaa, waa tirin doona kuraasidana waa kuwan lagu fadhiyo. Taasi waa taa. Hal kelmad oo dardaaran uma halka ka odhanaya waxa weeye, horta qareennadu waa dadka ugu tamarta badan haddii wax isku darsan karaan. Waxay immunitygooga iyo sharaftooda iyo hor socda oo u arka inay dad sharciya liid yihiin dee in ka badan 4 milyan oo qof. Haddaa wanaagsanaataanna dee waddanku wuu wanaagsanaanaya, haddaa xumaataanna waa xumaanaysaa. Marka horta waxaa muhiima guddoomiyaha maanta la doortay in lala shaqeeyo intiina boodhka halka fadhida. Annaga ururkaygu waxaa dhibaatada ugu weynana haystahay boodhka ururka oo nasiib wanaag xataa qaarkood markaad shirka u yeedhayso dee aad dhaqaalaha ka soo bixinayso inaad soo qaadda adigu mooyaane aan iman karaynin inay meesha yimaadaan. Taasi waxaa nagu noqotay caqabada adag de oo runtii shirka boodhka markuu qabsan weeyo waxaa nagu keenaysa costa inuu kos ka baxo oo intaan jeebka ka bixino lacagta soo ururna dee halkay joogaan. Marka maanta laakiin waa nasiib wanaag oo dad tiam fiican oo isku xidhan annana waa garab taaganahay.
May ahayn mid annaga nagu koobane, xilli aynu kala daadsannahay iyo caqabado badan oo ururka hor istaagay ayaa inala kowsaday doorkii hore. Dhaymo badan iyo wakti badan aynu gelinay in ururkii dib iskugu yimaado aynu wada tashanno ayaynu shirweynahan kusoo gaadhnay. Taasina waa Ilaahay mahadii. Taasi intaynu kala maqnayn waxay inoo nuglaysay ciddii dabadda inaga joogtay, amba garsoor ha noqoto amba waaxda fulinta ha noqotee, inaynu u fududaano oo innagana dhirbaaxooyin kale inugu dhacaan. Waxaan aada uga xumahay maalintii ugu dambeysay hawshaa ku jiray nin garyaqaan oo la xidhay oo isagii sharciga ummadda ugu doodayay haddana lagu qasbay inuu CID da dhexdeeda raaligelin ku bixiyo. Garyaqaano badan baa shaqada iska casilay, rag badan baa yidhi war idina maxaa iskaga casili weydeenoo war nin dadka haddaanu libaaxa uga tagno qaylada iyaduna wadana xaggeen uga tagnaa baanu nidhi.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee qareenada, islamarkaasna uu ku dheeraaday mas-uuliyadda iyo xil wareejintaasi lagu wareejiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xubnihii boodhka ee hore oo iyagana aan leeyahay xilkiina waa soo gudateen, si fiican baa hawshin iyaa u soo gaarsiiseen, annaguna halkaa wanaagsanaa soo gaarsiiseen baan kasii aan qaadi doonnaa haddii Ilaahay idmo, meel kasii fiicna shalay baan gaarsiin doonaa. Waxaa kaloo iyagana runtii aad iyo aad u salaamayaa xubnaha gariiqaanada kale iyo martisharafta kale iyaduna shirkan nagala soo qayb gashay, iyagana aad iyo aad u salaamayo. Intaa haddaan ka gudbo, runtii ururka Soola taariikhdiisu way caddahay, marxalado badan buu soo maray, wakhti badan baa la geliyey, dadaal badan iyo fikir badan baa la geliyey. Annaguna haddii Ilaahay maanta gacanteeda ku soo wareejiyey, anigoo ku hadlaya afka boodhka iyo xubnaha boodhka iyo hogaaminta 15-ka xubnooda, Ilaahay idankii halkaasanu kasii anbaqaadi doonaa, waxaanaanu gaarsiin doonaa meel kasii fiican haddii Ilaahay idmo.
Gabagabadii isagoo xafladdaasi soo xidhay agaasimaha guud ee cadaaladda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Idin dhiibeen boodhkiina cusub ee la doortay oo halkaa ay iminka taagan yihiin, iyagu deyn bay la wareegeen, laakiin deyn idinkumay wareejin. Qalab iyo hanti iyo wixii ay hayeen mas-uuliyadna waa loogu yimo maamulkii cusbaa maanta wuu la wareegayaa.
Meel meesha ka qurux badan shirweynaha dambe ee doorashada dambe in uu ururku taagnaado ayaa kolley laydinka rabaa. Hawshaasi idinka idinku wareegtay, wixii ay lahaayeen dhaliil iyo wixii ay ammaan lahaayeenba qoladaa hore way la tagtay. Marka waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay xilka idinku asturo, idinla qabto, xubnaha kale ee ururka garyaqaanaduna ay idinku garab istaagaan haddii Ilahay idhaa.